Niqaash fara badan xildhibaanada gooluhu ka geli doonaan. Intaa waxay raacaysaa inaan laba qodob ku kordhiyo aragtida xildhibaanada. Bilihii ugu dambeeyey, guddoomiye, waxaynu la soconnay inaynu bahda saxaafaddu ay soo tabinaysay dhalinyar hal abuuro ah ama suugaanyahana ah oo fikirkooda ku cabira baraha bulshada, ama suxufiyiin ama dad kale oo siyaasiyiin madax bannaan ah oo sheegaya caasimadda dalka in dadaan la garanayn hay'adahay ka tirsan yihiin ay ku afduubayaan, muddo ay haysanayaan, argagaxgelin dadka ay ku samaynayaan, marka dambena ay iska soo deynayaan. Lama qabto gobollada kale ee dalku, caasimadunbay ku koobantay wararkaasi intay soo baxayeen aynu arkayn. Dadka ficiladaa samaynaya hay'adaha amnigu warbixin kamay soo saarin, in iyaga ka tirsan yihiin lama xaqiijin, inagu ma ogin. Ma ciidan dhar cadaba, ma ciidan biliiska u shaqeeya, ma kooxo abaabulanba iyay ka tirsan yihiin? Su'aal iskamaynaan weydiin ka gool ahaan, waana muhiim baan u arkayaa runtii. Hantida Somaliland haysataa waa amniga. Dhagxumay ku tahay runtii iyo dhaqan aan la mahadinaynin Somaliland guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, inay arrimaha noocaas ay ku soo noqnoqdaan. Intaa kuma ekaan, laakiin qadiyaddu way soo dhaaftay dadkii suuqa joogay ee aan sheegayey, oo waxay hadda soo gashay xildhibaanadeennii golaha oo dastuurku u damaanad qaaday xasaanad ay kaga fadilan yihiin shacabka intiisa kale. Shalay toole waxay xildhibaanadu inala wadaageen, xildhibaano ka mid ah gooluhu, ina argagaxgelin fara badan lagu hayo oo gawaadhidooda gawaadhi la hordhigayo, oo dadka ficiladaa samaynaya hay'adaha amniga markay is yidhahdaan uga dacwoodan aana waxba looga qabanayn. Waxaa kaloo inoo sheegeen inay awood u laayihiin inay reerahoodii la soo ciidaan oo gobollada dalka ay tagaan for security purpose. Su'aasha isweydiinta le waxa weeyaan, xildhibaanka xasaanadda leh hadduu argagaxaasi haysto, haddii baqagelintaasi haysato, awood noocee buu heli karayaa maska ahaan inuu xeer curiyo, inuu goolaha yimaado, inuu wax badan fuliyo? Xildhibaanada qaar waxay sheegayeen inay xeer ilaalinta u tegeen oy dacwadoodii geysteen oo dil loogu hanjabay, oo nambaradii ugu soo hanjabay, dilka ugu soo hanjabay, magacyadoodii oo saddexan iyo sawiradoodiiba ay qaadeen. Weli alaankaa cid tallaabo ka qaado oo wuxu qabatay ma jirto. Xaaladda noocana haddaynu sii eegano, waxay nagu celinaysaa wax 30 sano ka hor aynu ka soo gudubnay. Waxaan soo jeedinayaa oo taladaydu ay tahay, ciddaasi cadow kuma aha innaga shacabka, waxay cadow ku yihiin jiritaanka qarannimadeena. In tallaabo deg dega laga qaado, mas'uuliyiinta amniga dalka u qaabilsanna goolaha looga yeedho, bartay ku aroorayaan iyo cidda ku abtirsanayaan iyo cidday ka tirsan yihiin si wax looga weydiiyo dadka gawaadhida wata ee dadka qafaalanaya ee baaskooladaha ku qabanaya. Intaynaan hawlo kala gelin amniga guud ee dalka ka hadalkiisa, markaynu ka nimanno ilaalinta xasaanadeenna iyo sugidda amnigeenna, inaynu mas'uuliyad gaara iska saarno. Xildhibaan bacaysan oo bele u qaaqaayinayso oo la baqo gelinaya suu bulshada ugu adeegayaanu garan maayo. Waa qodob. Qodobka labaad, mushkiladda dalka taalla ee suxufiyiintu ka cabanayaan in lagu xidhayo, ee shacabka caadiga ka cabanayaan in lagu ciqaabayo, ee bilayska lagu eedaynayo, ee maxkamadaha lagu eedaynayo, ee xukuumadda lagu eedaynayo, ee intaa midnimo aanu lahayn.
Waxa weeyaane innaga la doonaya inaynu dalka maanta ugu gargaarno. Aan isleeyahay guusha ugu weyna taariikhda Somaliland guurihiinaasi ku galaya waxa weeyaan xeerka ciqaabta maxkamadaha yaala. Mushkiladda ugu weyn ee dastuurkeenna la dagaalamaysa, ee xuriyaadka aasaasiga ah ee dadka ka qaadaysa, ee caqabadda ku ah hanaankeenna dimuquraadiga ah, waa xeerka ciqaabta maxkamadaha yaala. Waa xeerka ku ceebaysan yihiin garsoorka dalku oo eedda ugu weyn iyaga lagu saarayo. Waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin bilaysku, waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin xukuumadda, waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin cid kasta oo runtii maamulka dalka qayb ka soo ah. Xeerkaasi xeer maanta kala saaraya ma aha shirkadaheenna waaweyn ee dalka, xeer kala saaraya ma aha mas'uuliyiinta. Xeer falal ciqaabi hadday dhacaan marjac u noqon karaya noloshan casriga 2022-ka maaha. Qodobo ka hadli karaya maanta xisbiyadeenna iyo hannaankeenna dimuqraadiga iyo falal dembi hadday ka dhex dhacaan oo xeerkaasi xusaya ma jirto. Xeerka laftirkiisa kuma qorna qarannimadeenna Soomaaliya. Xeerka gudihiisa waxaa ku qoran in ciddii kala googoysa qarannimada Soomaaliyeed ay dembiilayaan yihiin. Innaguna waxaynu nahay qaran iskii u madax bannaan. Xeer qarannimadeenna ka soo horjeedaa maxkamadeenna dhex yaal. Waa xeerka runtii aan la falgeli karaynin tiknolojiyadeenna, siyaasaddeenna, dhaqaalaheenna, dhaqankeenna. Waa xeer gaboobay. Wax kastoo dastuurka ka hor imanaya qodobka shanaad ee dastuurka waa nanafad, waa xakama jiraan, sidiisuu xaaraan ku yahay marka aragti sharci lagu eego. Waxaan is leeyahay curinta marka laga hadlayo aynu noqonno xeerka ugu horreeya goluhu curiyo wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa. Ceebta qarannimadeenna ku tahay xeer jildigiisa ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu maxkamaddeenna dhex yaallo, dadkeena lagu kala xukumo. Waxaan is leeyahay waqtiga xildhibaanada ha ka qaadin, aada uga baxdid. Muhiimadda aynu siino waxa koowaad aynu qabanayno ka gool ahaan 82-keenu innagoo isku dhan magacan aynu wada qaadanno inaynu xeerkaa ciqaabta dalka iyo dadka iyo diintaba ka qabanno, xitaa diinteennu lid ku yahay sharafta. Aad baad mahadsantiin, wasalaamu calaykum.